Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin Jimca, taariikhduna waa 30 saan filayo ilaa idankiis. Masaajidka waa kan, waa la xoqay kii hore oo waa la sallaxayaa, masaxayaa, shamiinta lagu masaxayaa. Masaajidka maanta waa kan, maasha Allah, adeer.
Kanaaba moodaa inuu weyn yahay labadooda.
Haa, kan waa weyn yahay. Maanta daaqadihi la geliyey masaajidka, saa ujeediin halkan waa aragteen, daaqadihii waa lagu xareeyey. Maasha Allah, qurux badana. Ilaahay intii wax ku baxsatay, fududaysay daaqadaas iyo masaajidka inuu dhismo, ajar ha ka siiyo tiro badan. Waa kuwaan, kuwii kale waa la geliyey maanta. Halkan korontadii aa socota hadda maanta la gelinaya asaga iyadana. Saaxiibkay Liibaan baa jooga oo ka mid ah kambaniga sameynaya korontada masaajidka. Asalaamu calaykum, Liibaan.
وعليكم السلام يا
Korontada how long oo laga yaaba inay qaadato?
About 2 weeks. We can have 2 weeks.
We can have 2 weeks. Khayr Allah ku siiyo, jazaak Allah khayr. Daaqadihii kalena waa kuwaan inta haray. Nimca Ilaahay hadee masaajidka waa kaas. Soomaaliyey, muslimiinay, garabkiina, masaajidka garabkiina u baahan yahay. Ilaahay khayr tira badan hayna siiyo. Jazaakum Allahu khayran. Maalin kasta walaalo waxaa jira aad u badan runtii oo kasoo jawaabay fariimaha iyo fiidiyoyada iyo codsiga joogtada aan wadno. Ilaahay walaalahaas ajirkooda ha siiyo oo runtii masaajid ka farxiyey. Inta soo socota oo waddada kusoo jidhana Ilaahay ha soo fududeeyo. Inta aan weli aan damqanna Ilaahay maaragtay dareenkaas deg deg ha u geliyo, masaajidkaas ay ugu soo gurmadaan. Ka walaalihii maanta Jimco waaye, waxaan nidhi break qaata, hal 2 saaco break ah. Halkaanay rabeen inay shamiiteeyaan meesha sare. Marka meesha albaabkay noo furaayaan. Adeer yaas, adeer Maxamed Nuurna waa kan, isagaa maanta ugu horeeya masaajidka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaan ku koobiya.